Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa u muuqdaa si weyn inuu u qaaday waddadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilliyadii mucaaradku ahaa tillaabooyinka uu qaadayo si weyn ugu dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo, hadda waxa u muuqdaa inuu yahay ardayga Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo horay uu u qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu yahay macallin la wada xigto oo siyaasadda Soomaaliya ah. Waxaana jira tillaabooyin kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey Villa Soomaaliya xaqiiqooyinkooda u arkay, kuwaas oo uu sameeyey sidii uu samayn jiray Madaxweyne Farmaajo uuna ku dhaliili jiray. Haddaba waxaan idiin eegi doonaa qaar ka mida tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira tillaabooyinkii uu aadka u dhaleecayn jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ula muuqda kuwo uu dhanna u dhaafi waayey waxna ka qaban waayey. Saraakiisha beesha Hawiye waxay sheegeen in madaxyada saraakiil iyo amiirro sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, waxayna si toosa u ballanqaadeen inay geynayaan madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo tusi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee inta badan kala shaqaynaya dhanka ammaanka kuna garab taagan dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiishan iyo sidoo kale ballanqaadyada ay samaynayaan iyo howlaha kale ee la xiriira hanaanka ay u wajahayaan dagaalka Al-Shabaab. Cisbitalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxaa la sheegay in lagala baxay amiiro sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagoo dhaawaca la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amiiradan waxaa qaybtood la geeyey isbitaalka Digfeer, halka kuwo kalena la soo wariyey in lagu dhex qariyey dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo loo qaaday iyagoo dhaawacyo ah waddanka Turkiga. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tillaabooyin kala duwan si toos ah uga dabaraacay islamarkaana uga koobiyeynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mucaarad kalkatiya oo aad u dhaleeceeya dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku dhaleecayn jiray qaar ka mida tillaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaadayo. Waxa uu isbarbardhigi jiray dowladaha kala duwan ee hadda uu la heshiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa uu muuqdo heshiiska wanaagsan inuusan la lahayn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Soomaaliyeed u dhigi jiray casharo uu ugu tusinayo in dowladihii xiriirka fiican la lahaa Soomaaliya islamarkaana u wanaagsanaa dalka Madaxweyne Farmaajo uu geesis ka dhigay, sidoo kalena si gaara uula heshiiyey dowlado uu dana siyaasadeed oo gaara ka dhex arkayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihiisii hogaaminta ee hore waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan, balse ma jirin cid si toosa u dabageli jirtay ama ka hadli jirtay dowladaha xiriirka wanaagsan uu la yeelanayo iyo kuwa sidoo kale uu ka fogaanayo. Waayihii lasoo dhaafayse waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida saaxiibadiisii mucaaradka ahaa ay dhexda u xirteen sidii ay u muujin lahaayeen in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaaday tillaabooyin kala duwan oo ay ku tusinayaan in aysan qaranka wax dana ugu jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay si toosa ugu dhaleecaynayeen in wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay Qatar, Itoobiya iyo Eritrea uu xiriir fiican la samaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddo kooban hogaaminaya qaranka waxa uu si toosa u soo taabtay xeerada salkeeda, waxauna u muuqdaa in hadda uu fahmay wadamada uu saaxiibka la noqon karo iyo kuwa uu ka fogaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihiisii ugu horreysay ee hogaaminta waxa uu isku dayey inuu ka ilduufo islamarkaana ka jeesto wadamada Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Qatar, waxaana uu soo dhoweystay wadamada kala duwan ee kala ah Imaaraadka oo uu Qatar ku xumaynayo, Itoobiya oo uu ku xumaynayo Kenya, waa Kenya oo ku xumaynayo Itoobiya, iyo Jabuuti oo si gaara ugu xumaynayo waddanka Eritrea. Waxaana tillaabooyinkaasi ay u muuqdeen kuwo si toosa loo qorsheeyey, balse maalmo kooban oo hogaamintiisa ah waxa uu ogaaday wadamada kala duwan ee u arkay in xiriirka wanaagsan uu la samaystay ee Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya iyo Jabuuti aysan si weyn u soo dhoweysanayn marka la fiiriyo hogaamintiisa iyo waxyaabaha uu kaga baahan yahay.
Taas waxay qasabtay safarro deg deg ah inuu ku bixiyo waddamada kale ah Qatar iyo Eritrea, isagoo sidoo kale booqday waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda badinayaa safarada uu ku tegayo waddamada Eritrea, Itoobiya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale uu halkaas u diray Mahad Maxamed Salaad waa Itoobiya si uu aqoon kororsi dhanka sirdoonka u samaysto. Isaga ayaa sidoo kale booqashooyin kala duwan ku tegaya dhankaas iyo waddanka Eritrea si halkaas uu si toos ah ugala hadlo ciidamada tababarada halkaas looga waday iyo qaabka ay uga qayb qaadan karaan howlgallada kala duwan ee gudaha dalka ka dhacaya, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qaadayo waddadii Madaxweyne Farmaajo oo muddo ka hor uu dhaleecaynayay, balse hadda dhankiisa xaqiiqada uu arkaya. Saraakiisha beesha Hawiye ee wadaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay sheegeen in deegaano dhowr ah oo muhiim ah ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qaybtooda ay ku faaneen inay gacanta ku hayaan madaxyada dagaalyahano sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo amiiro muhiima. Saraakiishan waxay sheegeen in madaxyada amiiradan ay geynayaan dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku jiraan amiiro muhiim ah oo ka tirsan kuwa ugu muhiimsan dhankaas iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Culimmada waaweyn ee Al-Shabaab ayay sheegeen inay ka qaxeen guud ahaanba gobollada ay dagaaladu ka qarxeen sida Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxay sheegeen culimmadoodu inay isugu tageen dhankaas iyo Jubbooyinka, si gaara Jubbada Dhexe, iyagoo sheegay aagagaas inay ku samaynayaan wadahadallo iyo mu'tamaraad ku aadan sidii looga qaybgeli lahaa dagaalka iyaga ka dhanka ah ee ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Qaar ka mid ah amiirada dhanka dagaalka iyo xisbada iyo kuwa jabhadda hogaamiye ayay sheegeen in hadda gobolladan ay ku badan yihiin, islamarkaana dagaalada ay hogaaminayaan. Saraakiishan ayaana ku dooday in gacanta ay ku soo dhigayaan dadka ay u arkaan in saamaynta ay leeyihiin marka la fiiriyo gudaha gobolladaas iyo sidoo kale xubnaha loo arko inay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiishuna waxay hadda sheegeen in maalmaha soo socda ay madaxtooyada Soomaaliya keenayaan madaxyada dagaalyahano sare oo ka tirsan dhankaas iyo Al-Shabaab. Isbitalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yaalana waxaa la soo wariyey in halkaas lagala baxay dhowr amiir oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhaawacyadooda lagu dabiibayey. Isbitaalkan waxaa maalmihii dambe si weyn u gaaf wareegayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana la sheegay in halkaas ay baaritaano ka samaynayeen iyaga oo si weyn u dhex galay dadka dhaawacyada ah. Dhaawacyo kala duwan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhowr ah oo amiire ay ku jiraan ayaa la sheegay in lagala baxay gudaha isbitalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeeyeen in qaar ka mid a dhaawacyadii halista ahaa ee Al-Shabaab ee la keenay isbitaalka Digfeer ay si toos ah ugu qaadaan waddanka Turkiga, iyagoo ku dhex daray dadkii loo qaadayey sabab la xiriirta dhaawacyada qaraxyadii ka soo gaaray isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay halkaas fursada ka heleen, islamarkaana qaar ka mid a dhaawacyadii rasmiga ahaa ee qaraxyadii Soobe looga tegey magaalada Muqdisho, halka dagaalyahana Al-Shabaab ah oo ku soo dhaawacmay dagaaladana hadda loo qaaday waddanka Turkiga. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.